Maxaa ka jira in dowladda Iiraan ay gadaal ka riixayso in Xuutiyiinta Yemen ay hub culus ku wareejiyaan kooxda Al-Shabaab? Maxay tahay hadafka Iiraan arrintan ay ka leedahay? Muxuuse yahay aragtida dowladda Maraykanku ay ka qabta arrintan cusub iyo qalqalkan laga soo warinayo gobolka Geeska Afrika? Maxay Iiraan u taageeraysaa kooxdan argagixiso ee dhibaatada weyn ku haysa qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya? Haddii arrinkan uu dhacana, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa maraakiibta gooshaya Gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas, taasoo iminka wajahaya dhibaatooyin Xuutiyiintu ay kala kulmayaan? Muxuu yahay hubka sida gaarka ah looga baqayo in kooxda Al-Shabaab ay gacanta Xuutiyiinta kala soo wareegaan? Arrintaas ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo barnaamijkan kooban oo si weyn qaar ka mid a wakaaladaha adduunka ay u qorayaan. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, kusoo biira YouTube channelkayga si aad u heshaan xogta iyo wararkii ugu dambeysay ee ka taagan dunida, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayso sidii Xuutiyiinta dalka Yemen ay uga wada shaqayn lahaayeen ama wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo qariyay magacooda in la xuso ayaa wakaaladda wararka u sheegay in Iiraan inay qeyb ka tahay qorshaha Xuutiyiintu ay hub ku siin karaan kooxda Al-Shabaab. Warbixintan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee AFP ayaa lagu sheegay in Iiraan ay dooneyso in ay xoojiso saameynteeda Gacanka Cadan si weeraro ka dhan ah Maraykanka looga geysto halkaasi. Maraykanka ayaa horey uga digay iskaashigan suurtagalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu dhici karay. Sirdoonka Maraykanka waxa uu sare u qaaday suurtagalnimada arrintan inay uga sii dari karto xaaladda Soomaaliya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Xuutiyiintu ay weeraro joogtaha ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida Maraykanka tan iyo dagaalkii Gasa ee bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku dooneyso in Xuutiyiintu Al-Shabaab ay siiyaan ilo cusub oo huba ay keeni karayso in Al-Shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida ay ugu weeraraan bartilmaameedyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Eedan oo ah mid si weyn u culus oo loo jeediyay dowladda Iiraan ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin, waxaana xaqiiqo ah in Iiraan ay gacansaar dhow la leedahay kooxda Xuutiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda danaha reer galbeedka ee biyaha Badda Cas, taasi oo keentay in dhowr jeer kooxda Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadaan maraakiib ay leeyihiin reer galbeedka, kuwaasi oo qaarkood quusay biyaha kadib markii laga daadgureeyey dadkii shaqaalaha ahaa ee markabkaasi saarnaa. Xuutiyiintu ayaa ah urur Shiico ah oo si weyn uga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Cabdirabbi Mansuur Alxaadi oo ay taageerayeen dowladaha gacanka ama Khaliijka Carabta, taasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Waxay hadda gacanta ku hayaan Xuutiyiinta dhul fara badan oo dalka Yemen ah, taasina waxay keentay in awoodoodu ay sii xoogaysato. Dad fara badan ayaa su-aalo iska weydiinayay sababta keeni karaysa in Xuutiyiinta dalka Yemen ay gacansaar la yeelan karaan ururka Al-Shabaab oo caqiida ahaan iyo aragti ahaanbay aada u kala fogaayeen. Xuutiyiintu waxay hore ula dagaalamayeen Alqaacidada Jasiiradda Carabta, taasi oo keentay in Alqaacidadii halkaasi ka dagaalamaysay ay baaba-aan. Marka arintaasi laga soo tago, Al-Shabaab ayaa dhinaca kale gacansaar la leh oo ka tirsan ururka Alqaacida. Caqiide iyo aragti ahaanna aada ayay u kala fog yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Laakiin marka la fiiriyo dadka falanqeeya amniga iyo weliba siyaasadda ururadan ayaa waxay leeyihiin labadan urur waxa ay markaan meel iska dhigayaan kala duwanaanshiyahoodii fikirka iyo waxyaabihii iyaga sida gaarka uga dhexeeyey. Taa beddelkeeda waxay iska kaashanayaan la dagaalanka danaha reer galbeedka oo ay si weyn labadan urur uga soo horjeedaan. Haatanna waxaa la leeyahay waxaa muuqata dhexdhexaadin iyo weliba isku soo dhoweyn dowladda Iiraan ay ka wada arrintaasi. Inkasta oo dowladda Dahraan aysan ka hadal, haddana eedan loo jeediyey waa mid aada u culus.
Iiraan iyo weliba Soomaaliya horey ugama dhexayn xiriir diblomaasiyadeed oo weyn, labada dalna ma laha safaarado iyaga u dhexeeya oo horey ayaa loo xiray kadib markii dowladii xilli hore uu hogaamin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda Iiraan xiriirka u jartay, sababa lagu sheegay in caqiida ahaan ay mabda'a Shiicada ama madhabkaasi ay ku faafin karaan Soomaaliya. Hadda dowladda Iiraan waxay saameyn ku leedahay wadamo fara badan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Yemen, Lebnaan, Ciraaq iyo weliba dalka Syria. Dalalkaasi waxay horey ugula loolamayeen wadamada Carabta, laakiin hadda Iiraan waxay u muuqataa in markan ay soo faragelinayso gudaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo ay horey ugu loolamayeen siyaasadooda wadamo fara badan oo Carbeed oo ay ugu horeeyaan dowladaha Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Hadda Iiraan markan waxay doonaysaa baa laleeyahay in saameynteeda iyo joogitaankeeda Geeska Afrika ay aada u ballaariso. Dowladda Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda danaha reer galbeedka, waxaana horey dhowr jeer Maraykanku ugu soo rogay cunaqabatayn. Hase yeeshee waxay sidoo kale ka mid tahay dowladaha sida weyn uga dhiidhiyey dagaalada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan gudaha Gaza iyo dhulka Falastiin. Labada dhinac waa Iiraan iyo weliba Israa'iil waxay dhowr jeer sameeyeen in ay isweeraraan, taasi oo caalamka si weyn looga daawaday markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada lagu soo xiray uu midba midka kale u diray, taasi oo keentay in xaaladdu ay aada uga sii darto. Iiraan waxay hadda eedan wajahaysaa xilli dhowaan uu geeriyooday madaxweynahoodii Ibraahim Ra'iisi, kadib markii diyaarad nuuca qumaatiga u kacda ee helikobtarka ah ay la dhacday, taasi oo keentay ama lagu tilmaamay inay sabab u ahayd cimilada dalka Iiraan oo aada u xumayd markii diyaaraddu ay la dhacday. Hadda dowladda Iiraan waxaa lagu eedeynayaa inay Shabaab xiriir la sameynayaan, maadaama Xuutiyiinta oo iyaga ku matalaya dalka Yemen iyo weliba gacanka Cadan ay soo jeediyeen inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale warkan uu soo baxaya xilli Al-Shabaab dhowaan ay baahiyeen muuqaal si weyn indhaha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay oo soconaya muddo ku dhowaad saacada, kaasi oo ay kusoo bandhigayeen tababar cusub oo ay u sameeyeen ciidamadooda ama maleeshiyaadka u dagaalama. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal weyn kula jirta ururkaasi, waxaana hadda la filayaa sida dowladdu ay uga jawaabto xogahan sirdoon ay qorayaan wakaaladaha adduunka ee laga soo xiganayo saraakiisha dowladda Maraykanka ee ku aadan in dowladda Iiraan ay haatan ku dadaaleyso sidii Al-Shabaab loo gaarsiin lahaa hub culus, islamarkaana saameyn ay ugu yeelan lahaayeen gobolka Geeska Afrika. Haddaba soo dhowow daawade, maxay kula tahay go-aankan cusub ee la shaaciyey ee ku aadan inay Iiraan ka qaadatay gobolka Geeska Afrika? Suuragalse ma tahay in Al-Shabaab dagaalada cusub ay bilaabaan haddii uu hubkaasi gacanta u galo? Kaale intee leeg ayaa loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixiso si tallaabadaasi ay uga hortagto? Biyaha Soomaaliya iyo Yemenna ma kula tahay in si weyn loo ilaalin karo si hubkaasi aan ugu soo tallaabin gudaha Soomaaliya? Aragtidaadu waa muhim, fadlan hoos nagula wadaag si dad fara badan ay u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin. Si xog iyo macluumaad kale oo dheeriya aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow, channelka Cabdilcasiis Barrow.